Degmada Kalabaydh ee gobolka Soole ayaa waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo markaasi lagu ururinayo qashinka. Munaasabadan oo ah munaasabada 18-ka Meey ee loo asteeyey maalinta qashin gurka ee gobolada iyo degmooyinka maamulka Khaatumo. Sidoo kale kulankan waxaa isku casilay xubin sheegtay in markaasi ay ka tirsanayd ahaydna xoghaynta degmada Kalabaydh ee maamulka Somaliland.
Waynu ognahay halkana waa degmada Kalabaydh, kana tirsan gobolka Sool, ahna gobolada SSC ama maamul goboleedka Khaatumo. Maanta waad ogtihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka socota ololaha nadaafadda ee maalinta qashingurka ee 18-ka Mey. Taasoo aynu garanayno faa'iidada ay leedahay qashinka la iska guro, waayo qashinku intuu kuu jiro baa xanuun kuu jiraa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, annadaafati shubcati min aliimaan.
Saa ka waraystaan, waxaan ahaa xogayihii degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Sidaan idiin xaqiijiyeyba, maamulka waxaan iska casilay shalay toole markaan arkay arrimaha ka jira deegaanka, kuwaas oo igu horreeyaan horumar la'aanta iyo cadaalad darrada iyo weliba weerarada qaawan ee lagu hayo deegaanada Khaatumo. Sidaa awgeed waxaan u sheegayaa dhammaan mujtamaca reer Kalabaydh ama reer Khaatumoba, dal iyo debed, inaan iska casilay xilkaas aanu hayay maamulka Somaliland. Waxaan cambaaraynayaa weeraradii shalay toole ka dhacay deegaankeennan, khaasatan degmada taariikhiga ah ee Saaxdheer uu ku sugnaa garaadkii guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Amase SSC gobollada la yidhaahdo, oo ah xil kasta oo qof bini'aadana uu qabto, siyaasi u ah, shiikh u ah, xoog u ah, aqoon-yahan u ah, ayaan halkan waxaan ka caddaynayaa maanta inay noo tahay maalintii qashingurka gobollada SSC iyo wixii soomaalinimada ku taaganba.
Hagaag Khaatumay guulayso, gorbaba hagaag, gobolka duugo howebay u dagaalantaa, gobolka duugo howay bay u dagaalantaa.
Isku soo wada duuba, maalintan ayaa ah maalin u astaysan maamulka Khaatumo, sanadkiina la qabto bishan oo kale.